Dadweynaha reer Berbera ayaa saaka xilli hore waxay fikirkooda ka dhiibteen wasiiradii iska casilay xukuumadda Somaliland maalintii shalay ahayd, iyagoo dhanka kalena taageero u muujiyey Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaana ka mid ahaa hadaladii rayiga dadweynaha ee magaalada Berbera sida tan.
Iscasilaaddaa wasiiradaanu cambaaraynaynaa ee markii la is wada casileen, laakiin dad badan baa dee xulsugayaalo Somaliland way badan tahay. Madaxweyne, dad xula noo soo magacow.
Wasiiradaas wasiirro xaaraana ayay marka hore, wasiirradii xaaraanta ee waddanka wuxuu qabanayay, wuxuu taleeyay, naxayay ee dadka iyo dalkaba u danaynayay, mana shaqaynayaan. Hadday shaqeeyaanna maalin bay shaqeeyaan, gidaaradaa la farfadhiisiiyey, filimkaa daawadii ka yimid. Marka waxaan madaxweynaha iyo dowladda wixii wax qaban karaya u sheegaya dadka xilka danta u leh ee dalka, dadkii dantaba garanaya ee wax u qaban karaya ee la xidhxidhay inta la sii daaya gidaarey ku xidhan yihiin, shaqada haloo diro, haloo sii daayo.
Waxaa madaxweynuhu doonaya ayaanu waafaqsannaanu ayidsannahay haddaan reer Berbera nahay, saaxib.
Nimanka iscasilay ka warna wasiirada ayaga.
Dan kama lihin madaxweynaha, siduu ra'yiga madaxweynahan ku soconayna.
Horta ummadda argagixisaa lagu sameeyey oo nimankaa iscasilay maanta ummadda ugumabay talagelinba waddanka in lagu kala dareermayo, horumar inay gaarsiiyaan inay meel. Markaa hadday ummaddu daawanayso ay leedahay uun nimankaasu caynka ama ka taageeraya, war nimanka xukuumad dhisan cidla halkaa kaga dhaqaaqa oo noocaa kursi baa ku duminaya qarannimadii, wax soconaya maaha. Laakiinse waxaan la yaabay, war inankan yaree banka qooqa dhuxo waa qaalin yaroo banka qooqa, maxaa awrta waaweyne guunkaa raaciyey? War dhuxlo apologize bixi. Tay baabay Somaliland ku xidhay iyo Siiraanya tay Xirsina maanta haddaan qoyskiisu aanay hanti dhowr gelin xukuumadba maaha.
Arrimaha ku kacay madaxweynuhu.
Maxaa taageersantay?
Arrinkaa madaxweynuhu ku kacay baanu taageersanahay haddaan.
Ah, maxay? Muxuu ku kacay? Muxuu ku kacay?
Waxa wanaagsan uu dad sheegay.
Wasiirada iscasilayna.
Wasiirada iscasilay kuwa ma rabno, qaar ka wanaagsana ku bedelo madaxweynuhu, aan kuwii hore ahayn ka sii nadiifsan, ha naqayso dadka.
Asalaamu calaykum. Maxaan
Wasiirada iscasilay iyo howlahan ka taagan dalka iyo dhawaaqii madaxweynaha ka soo yeedhay, seed u aragtaa?
Waxaan asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamaya ummadda islaamka meel kasta ay joogto. Munaasabadda fursaddan anoo ka faa'iidaysanaya, waxaan u arkaa anigu wasiirradaa iscasilay iyo nimanka racanta wasiirrada ah ee shoobareeyey inay wakti hore ay ahayd inay iscasilaan. Waana qarankuna wuxuu leeyahay madaxweynaha ka taliya, dowlad baa jirta, sharci baa jira, kala dambeyn baa jirta. Markaa looma baahna waqtigan xaadirkaa mudaharaad wasiiraad. Waanay ku mahadsan yihiin kuraaslaa ay baneeyeen. Dad badan oo bilaa camal aho muwaadiniina oo indhikaytara ah oo dibaddiiyo gudahaba jooga ayaa u baahnaa culays ku hayay.
Waxaan sheegayaa wasiirrada isxasile shoobarada sameeyey halla dabagal ha lagu sameeyo, hantidhowr ha lagu saaro. Sidaasay aniga ila tahay.
Warkan waxaa hayaa way wanaagsan tahay.
Madaxweynaha iyo wasiirada iscasilay ka war.
Way wanaagsan tahay baan ku ninkii iscasila heedhe waa meeshiisa waa la qabsanuun, saw maad garan, cidina uma baahnaanayso. Ninkii hawshiisa qabsadaana waa nin mawqafkiisa qabsaday. Assalaamu calaykum.
Waxaan qabaa fikir ahaan horta wax weyn ma aha iscasilaad madax iscasisha. Runtiina waxa wax weyn ka beddeshay kelmaddii xalay madaxweynuhu yidhi ee ahayd in la iscasilaa wax weyn maaha, laakiin cid kalunba lagu beddelaya. Runtiina saasay tahay. Isbeddelkuna waa wax muhiima in wasiirro kale boyskoodii ay galaan, in dowladda lafteeda ay isbeddesho, dowlad kale ay timaado. Waata aynu horumar ku gaadhayno. Ma aha in nin keliya un ay u xidhnaato, 5 sanno ay u xidhnaato oo wasiir ka ahaado. Waxaan qabaa rayiga ah in aan cid kale oo aan dalka waxba ka ogeyn oo qurba jooga aan looga keenin, dalka dadkan jooga ee wax ka warhayay ee TSNM iyo tanba joogay in ay wasiirro ka noqdaan, iyagaa dadkooda ka warhaya. Wasalaamu calaykum.
Waxaan leenahay nimanka xukuumadda xilka u hayay ee shalay iscasilay waxaa niman marka horeba madhan oo aan caqli ku jirin. Madaxweynena waxaan leenahay, madaxweyne, kuwa marka hore kamaad fiirsan, iminkana waa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado, maadaama iyadoo wakhti xasaasiya lagu jiro ay xilkii ummadda ay u hayeen si fool xun ay Ugu dhawaaqaan shalay inay isaga casileen.
Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Horta marka hore waxaanu hambalaynaynaa madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, sida adaga uu go'aanka u gaadhay ee raganimada leh, sida raganimada leh oo uu go'aanka u qaatay ayaanu ku taageeraynaa. Mar labaadka waxaanu leenahay, sida horeba loo soo sheegay, wixii maanta far taaga shan baa loo taagayaa. Waxaanu halkan ka taageeraynaa haddaanu dhahay gobolka Saaxil dhammaantayo, mudane iyo marweyneba, dhammaan nin yar iyo nin weynba waxaanu ku taageeraynaa, codka yaga aanu siinaynaa, diyaaraanu la nahay ninka Muuse Biixi la yidhaahdo, mujaahidka ah. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay waddankuna maanta uma baahna shaqaaqo iyo dhaqdhaqaaq. Nin dalkiisa dadkiisa u xoogsanayey oo haddii allaba ku rooyahay laleeyahay maanta waxay u baahan yihiin wasiirrada iscasilay in odhod loo diraa bay u baahan yihin oo odhod la geliyo. Iminka lacagtii Ceerigaabe, waddada Ceerigaabo Xirsi baa noo hayay, kaga hadhi mayno, waanu la xisaabtamaynaa, waanu la xisaabtamaynaa. Laakiin maanta wax circiira inay dalka naga geliso uma diyaar uma nihin. Marka saasaan ku hambaliyayna.